Aad baa mahadsantihiin, waa fadhiisan kartaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddii aynu nahay dhammaan bahweynta Kulmiye oo madaxweynuhu ugu odaysan yahay. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa garabka UCID ee uu hogaaminayo musharaxii hore ee Jamaal Cali Xuseen oo xoog iyo aqoon gudo iyo dibadba qurbajooggoodii iyo qurqurjooggoodiiba xisbiga Kulmiye ku soo xoojiyey. Waxaanu leenahay soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada, Kulmiye ku soo dhowaada. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo doonaya inaan caddeeyo saacadda inay dhammaantood ka mid yihiin xisbiga Kulmiye si rasmi ah. Walaalayaal, maanta waxaa jira saddex dhacdo oo taariikhda geli doona ayaa maanta Hargeysa ka jira. Waa marka koowaade, mid waa tan aynu ku dabaaldegayno oo garabkii iyo xooggii garabka New UCID ee xisbigaasi oo ku soo xoojiyo ku soo biray Kulmiye. Waa dhacdo aad iyo aad taariikhda u gelaysa oo xusuusa markeeda leh. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa maanta halkan aan ka soo dhoweynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo intii xafladda socotay ka soo degay airboortka. Iyana waa munaasabad aan leenahay madaxweyne ku soo dhawow dalkaaga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu Kulmiye nahay madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland. Tan saddexaad, intii saaka intaynu qabanqaabada ku jiray waxaa isaguna dalka ku soo galay dhinaca dhulka oo haddana dhoofay goor dhaweyto oo aynu xaflada kaga mashquulo soo dhoweynaynaa, isaga oo nabad wada, isaga oo odaya, isaga oo Somaliland inay isu timaado wada, Mudane Cali Khalif Galaydh oo Hargeysa jooga maanta. Maanta waa maalin ku suntan Somaliland oo daraf ilaa daraf isu timid iyadoo isu soo hilowday. Shalay miidiyaha waxaa ka arkayseen niman dhalinyaro ah oo Cali Khaliif ku eedaynaya Somaliland buu u tegey oo nabadda gelaya. Waxaanu leenahay waayo arag maydaan ahayn, waxaanu leenahay waa gaari doontaan mar waayo aragnimada iyo xilka iyo dantu halkay ku jirtaa ay kow tahay nabadda, nabadda, nabadda Somaliland. Cali Khaliif waan ku hambalyeynaynaa go'aanka uu qaatay, waan ka xunnahay dhibaatada ku soo gaadhay, waanu la yaabanahay ragga siyaasiyiinta ee ku eedeynaya Cali Khaliif nabad buu wadaa. Maanta geeska Afrika nabad buu u baahan yahay, dunidu nabad bay u baahan tahay, Somaliland nabad bay u baahan tahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo nabad wada waa bogaadinaynaa, waa taageeraynaa. Cali Khaliif nabadda uu wado iyo imaatanka uu Hargeysa maanta lug ku soo galay isagoo nabad raadinaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waanu ku garab taaganay. Waxaan raacinayaa dhibaatada ay leedahay aragtida gaaban ee qabyaaladda. Walaalayaal, Cali Khaliif waa professor aad taqaaniin oo cimrigiisii iyo noloshiisa aqoon-yahan wax badan dalka Soomaaliyeed soo qabay, magacana ku leh. In badan ayaa hadday qabyaalada wax tarayso uu kuwa maanta qoriga isla hortaagay reer ahaan waxay doonayaan ugu hoggaansanaa. In badan buu u dib jiray, in badan buu duurka u joogi jiray oo aan Ilaahay badinuu ka maarmi karaayo inuu iyaga noloshooda meel la raadiyo. Nasiib darro, aragtidii qabyaaladee soo gaabatay waxay keentay ninkii iyaga naftooda u huray inay maanta ixtiraam darro qori soo taagaan. Taasina waa abaalka qabyaaladda. Ninkii qabyaaladda wax moodayow, Cali Khaliifna waanu ka xunay waxaa gaadhay, waanu garab taagan marka koowaad. Malaha waan ku dheeraaday, waanay mudnayd, waayo waa arrin mabdi'iya, waa arrin caqliyana, waa arrin masiiriya maanta taa ka dhacday arrinta Cali Khaliif. Taa waxaan uga gudbayaa laba qodob oo kooban. Waa ta koowaade, maanta waxaa aloosan sanadkan doorashooyin waxaa socda, inkastoo dib u dhaceen doorashadii Somaliland.
Waxa kale oo socota doorashadii Soomaaliya. 25 sannadood waynu kala laalaadnaa innaga iyo Soomaaliya oo caalamku aynu kala saari leedahay. Waxaan ku soo koobayaa madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga Xasan Sheekh iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo ka soo socdaba wuxuu ku dhaaran doonaa inuu ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Bal gardarrada halkaa ku jirtaan idiin sheegayaaye, iyaga oo iyagu isla aqoonsan inay Somaliland ka mid tahay waxa ay Soomaaliya ugu yeedheen ku dhaaranayaan. Waxaan leenahay taasi waa deelqaaf, mana geyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo ka iman doona waxaa lagu dhaarin doonaa qarannimada Somaliland iyo inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oon Soomaaliya ka mid ahayn. Horta walaalayaal, reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo geeska Afrika iyo caalamka waxaanu u sheegaynaa labadaa dhaarood baa is hortaaganoo ta beenoodo waa la arki doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye maanta iyo shalay iyo daraad mid walba inuu yahay xisbiga ku dhaarsanee dhiig u horiyo dhiigga u huri doonaa qarannimada Somaliland oo aan cidna ka mid ahayn. Iyo berritaba waxaan u sheegaynaa inu ka rajaynaa xisbi wal oo Somaliland ka jira inuu dhaartaa ilaaliyo. Xisbiyada Somaliland saddexda iyo qaranka waxaynu ka midaysannahay qarannimada Somaliland. Waxaynu ka midaysannahay in aan qof aan aqoonsanayn qarannimada Somaliland aanay waxba naga dhexayn. Xisbi walba dastuurkiisu waa kaa qarankuu ku fadhiyaa, dastuurkuu ku fadhiyaa, taasaynu ilaalinaynaa. Xisbiga Kulmiye taasuu ka barinayaa oo uu sheegayaa cid walba. Soomaaliya ragga xukuma ee maanta tartamaya waa isku khayr, waayo mid walba wuxuu ku dhaarsay inaanu Somaliland aanu ogolayn qarannimada. Annagana uga magan maynahin qarannimada, qarannimada uga magan maynahin, laakiin waxaynu u sheegaynaa inay ku tashadaan barnaamijkooda sidaynu u kala guran lahayn aynu Soomaali waynu wada nahaye, Soomaali darisoo walaalo laba qarana sidaynu u noqon lahayn baanu ka rabnaa fikirka ahe. Kama rabno inay ku dhaartaan Somaliland baan xukumaya. Caalamkana waxaan leenahay waa gardarro aan la qabanintaas. Codkaa cod dheer baanu ku sheegaynaa. Qodobka labaad, arrimaha gudaheena, waxaan soo dhoweynayaa dardaarankii ninkii dhalinyaradaha Yuusuf iminka uu yidhi ayaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa, oo aan leeyahay haddaynu Kulmiyo nahay dhammaanteen ereygaa uu yidhi sharcigu ha sarreeyo oo sharciga ha loo hoggaansamo, isaga qoran lagu noqon karaaye meel laga male, taasaa inoo guddoona haddaynu nahay Kulmiye. Horena wuu inoogu ahaa, horena wuu inoogu ahaa, horena waynu isu farray, maantana way isku celinaynaa intaynu heshiis ku nahay. Waa sharciga oo koowa oo cid walba ka sarreeya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa haysata abaar ba'an. Ilaahay waxaynu ka rajaynayaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Roobku wuu curtay, waanu qurux badan yahay, Ilaahay roobka hainoo siyaadiyo. Waxaan intaa u dhaafayaa dhammaan dadka Somaliland meel ay joogaanba, haddaanu Kulmiyo nahay waxaanu horseed ka nahay midnimada Somaliland, wada noolaanshaha Somaliland, is-aaminidda Somaliland, dalkeennaynu wada daafacanno iyo danteennaynu si midaysan oo xaqa horumarkeeda uga wada shaqayno. Haddaanu Kulmiyo nahay intaasaana lagu soo hagaagayaa oo aanu Somaliland u sidnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.